Koobka Adduunka waxa uu marayaa meel xiiso leh. Bilowga koobka ilaa haatan oo la yimid heerkii ugu adkaa, waxaa badanaya daawashadiisa. Koobka Adduunka waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin xiiso leh, weligeedna aan la arag. Soomaaliya qaabkee loogu daawadaa Koobka Adduunka, xiise nooceesa uu ka leeyahay? Xiisaha Koobka Adduunka farqi baa jira marka loo fiiriyo sida loo daawan jiray sannado ka hor. Waxaa la soo kordhiyey goobo ciyaaraha laga daawado oo casri ah. Taageerayaasha ayaa goobahan isugu yimaada iyagoona xiise u yeelaya koobka, waana goobo laga dareemayo xamaasadda koobka uu leeyahay. Cabdifitaax Jeeje waxa uu taageero u yahay xulka qaranka Brazil. Waagii hore iyo hadda dhanka daawashada ayuu sheegayaa inuu wax badan isbedelay.
Sanadkan xiise gaar ayuu leeyahay, laakiin obel waxay ahayd in qofka inuu aado shaleemo ama inuu gurigiisa hadduu ugu jiro qof iyo naadir iyo dhif iyo in laiskugu imaado hal guri. Laakiin hadda qof walbo, xataa haddii oo mashquulsan yahay oo maqaayad oo fadhiyo ama hotel oo fadhiyo, marka markaan ayuu xiise gaar ayuu leeyahay. Xamaasadana markaan aad ayay fiir u kacsan tahay. Marka koobkan waa koobkii ugu xamaasadda badnaa ayaa aniga aan isleeyahay. Koobkan horta Brazil oo yaalaaye hadda waxaan u maleynayaa faakeysi le waxaan iska ciyaaro. Mar hore aan sii saadaalinay koobkan inaa aan geyno Brazil leh, mar horeba dhacdaba. Hadda waxaa waaye waxaa lasii fiirsanayo dhoolatus le waaye, ma ahane mar horaaba koobkan la qaadaba.
Maxamed Ilyaas Muumin waxa uu ku jiraa dhallinyarada Koobka Adduunka ka daawanaya goobahan xamaasadda u yeelaya. Waxa uu sheegayaa xiisaha Koobka Adduunka in Soomaaliya uu ka marayo halkii ugu sareeyey, in sidaan ay dhacdana ay tahay wax ku cusub dalka.
Sida looga daawanayo, sida meesha wacmarinta waa dareemaysa jawiga meesha sawaxankeeda. Aad baa loo xiiseynaya daawashada koobka adduunka sanadkan. Sanadihii hore uu ka xiiso badan yahay. Galabkii 11 saac ilaa iyo habeenkii ilaa ciyaaraha ay ka dhammaanayaan, meesha waxay u camiran tahay si caadi ahayn, sidaad adiga ku sugantahay ka dareemaysid. Si aada loo daawada ciyaaraha sanadkan koobka adduunka. Soomaaliya si weyn aa looga xiiseynayaa. Weliba qof walbaba waxa waaye tiim uu wataa, xul walbaba xul kalena waa kama awood badna sanadkan.
Hadda waa 6 saac oo habeennimo. Waxaa soo idlaatay kulankii u dhexeeyey xulalka Portugal iyo sidoo kale Switzerland. Kulankan waxay guusha raacday xulka qaranka waddanka Portugal, waxuuna ahaa kulankii ugu dambeeyey ee wareegga 16-ka Koobka Adduunka. Messi iyo Ronaldo ayaa 15-kii sane ee lasoo dhaafay ku xifaaltamayay kubadda cagta. Labadan xidig ayaa ilaa hadda dood waxay ka taagan tahay xidiga laacibsan. Xulalkooda sideed dhamaadka ayay keeneen, waxaana ay xiise usii yeelaysaa in Koobka Adduunka lasii daawado. Zakariye Axmed Maxamuud waxa uu maamulo ka yahay mid ka mid a goobaha laga daawado Koobka Adduunka. Waxa uu sheegayaa in dadkii ugu badnaa ay goobtiisa yimaadaan oo xitaa mararka qaar aan dadka la xakameyn karin badnaanshaha darteed.
Wallaahi waa aaday u badan yihiin, laakiin ma jiraan cadad saxan oo hadda annaga aad tirinay oo aan qabanay, laakiin waa boqolaal waa gaarayaan dhallinyaro ah ee habeenada usoo ciyaara maaragtay daawasho tago. Wallaahi horta mar walba marka ka dambeysa xamaasadda iyo xiisaha ay shacabka u qabaan koobka horta wuu sii ziyaadaa. Waa waxaan football waaye, footballna waa xamaasad badan yahay. So ciyaarihii koobka markuu bilaabanayay iyo hadda maaragta hadday xamaasad badan tahay, hadday dadka shacbiyad badan yihiin, hadday soo buux dhaafiyaan. So marka waxaa waaye ciyaaraha soo aadanna waa aada maaragta u rajaynayna inay soo buux dhaafiyaan, ay soo bataan hadduu Ilaahay raa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.